Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haaniyo qolkeedan iska dhegeysan jirayoo baan dubaantaha waalan ba iska dhegeysan jiray. Maalinta dambe igu fahantay oo isoo tuurtay. Walow bay iga saartay.
Seedheedu saax.
Xigmad bay moogtahay marmar leeyihiin. Mahmaha baad ka helaysaa, hadal baad ka helaysaa waalidooda. Oo xagga xigmadda waa naga fiicantihiin maaragtay.
Hey. Hey.
Marka qolkeeda yar xun way iga soo suurtay, balogna way iga saartay, yeelkeeda micna ma laha. Wareedhe, nimankan Dhulbahante ee aad xoqaysaan ee wadwadaan, nimankani waa nimankaas masaakiinta. Waxa la yidhi Herar ma Etoobiya ma aragteen? Etoobiya niman hereriyiin baa jirta moogto halkaa dhexe yaalla. Dabeetana dowlad kasta mucaarad ma noqdaan, dowlad kasta waa la xidhiidh, waa la jaan qaadaan.
Way la shaqeeyaan.
Marka reerkani waa la shaqaystaan. Marka reerkan la yidhaahdo muxuu ahaa Sabaroonta, halkaas iskaga jiraan, Ciise iyo Isaaq bay ku dhex jiraan. Marka reer kacaya oo meel wadan haysta oo sidiina u ballaadhana maahae, ka daaya dibidaabiyada madareyaal oo ha kicinina, waxba tari maayaan Somaliland waxba tari maayaan, ka daaya.
War horta horta luuqadda iska soco Samaroonka dhan iyo taada ka daayo, meeshu naag maahe, hagaag u hadal, nin weyn baa tahay.
War gudabiirse gudabiirse baaba lagu oran jiray, gudabiirse baaba lagu oran jiray Sabaroon haddaan ku yidhi.
Waramba saasaan u yar khaldaye Samaroon.
Waa nahay adiguba eeg 2023 baad saddex jeer jinsiyadda ka baxday, kuma caayane, ku soco hadalkaaga oo waxba ma noqonaysid hadduu Samaroon kaa baxee. Waxa shaarka kuu xidhay Somaliland aad laysan calanka lisita waa anage waa lagu qaawiyey.
War sijiyadda ha soo qaadin sijiyadda macno weyn baan kugu sameeyey aniga igi dir baan ba noqday. Macno weyn adaan kuu sameeyey, waa ku ururinayaa.
Waarniyow har hadalkaaga hore ugu soco hadalkaaga Tob igu yeel, tob igu yeelo iska daa dalad.
Kasaa ka sijiyadda ka daa ma diidada. Waxaanay caqliga ka hore ugu haysato waxa weeye guntii oo dhan baan ururiyey, guntii oo dhan baan soo ururiyey iyo xiliita aniga reer Sheekh Isxaaq oo kiblay oo Caraba baan soo ururiyey oo ka diray dir.
Maxaa tahay? Dee adigiibaaba adigiibaaba laba kun laba kun saddex iyo labaatan saddex jeer jinsiyadda ka baxay, yaad hagaajin kartaa? Qof saddex jeer jinsiyad ka baxay sanad qura ayuu hagaajin karaa ishay.
Anigii baa abtirsiya kuu sameeyey, abtirsiyahanina caqliga ka xoro wey waxaan kuu sheegayaa caqliga ka xoro warba naga aamus.
War ninkan walan baa iyo kuu sameeyey.
Caqliga ka xoro waxaan kuu sheegayaa siyaasad bay ahayd khatara. Markii aanu nidhi waa go'aynaa baa waxaa nala ku xidhay mabda ah inaanay go'i karin oo siyaasadda ka go'i karin oo dadkii Dir yahay oo Dir Xamar joogta nala ku xidhay oo dadkii maarata maxaa ku taxisa dadku waa inay noqdaan dad gooni ah, ama Carab ha ahaadaan ama Yuhuud ha ahaadaan ama waa inay dadka ka gooni ahaadaan. Siyaasad ahaan ayaa sida noola ku xidhay ee waxaan naku meesha keennay maaha, kamana go'i karo Soomaali inta marka la eego ila dirtii baa noogu sheegay Xamar joogtay. Haddii aanu markaa dirtaa noqon lahayn mar horaba nala aqoonsan lahaa. Idinku laftigiinu faa'iida ku jirta. Sidaanu aan Daaroodka uga dhigaynay Kurdishka ayaa halka nala ku soo qabta. Ma garat? Waa siyaasad.
Idinkii waa layn qabow, idinkii waa layn qabow laydinku xidhay.
Meey qaboon baa nala ku xireeyo, kama go'i karno. Ila dadku waxay leeyihiin, maxay ka go'ayaan? Maxay yihiin? Haddaanu waa Carab, haddaanu asalkayga hore Yuhuud ba reer Israa'iil baanu hayn, Muslina haddaanu nahno, wixii siyaasad ma nihin dirkan. Wixii idhi oo dhan waa nala aqoonsan lahaa. Dirkan kama go'i karno, waa aqoonsigii buu ku xidhan yahayba. Wuuna jaanjaamay.
Dee dirta Samaroontan uga taga.
Kawle
Xildhibaankan marka hadda inaadeer maxaad leedahay? Xildhibaankan hadda maxaad leedahay?
Maya, awal yaa awal yaa dirta idinka dhigay? Awal yaa dirta taariikhdiina yaa dir ka dhigay marka?
Dee dir wax ka dhigin Cumar Geedhe.
Suduu idinkaga dhigay?
Shirka Cartuu laga soo raacay. Shirka Cartuu.
4.5 kiide.
Suu kaaga soo dhacay 1960gii baa dir noqotay. 1960gii markii xornimada wax la qaybsanayo, xornimada Xamar la isugu wax la qaybsanaya baa dir noqotay. Oo waxaan ku idhi indhihii kuu furmeeno oo aad yaabto, Ilaahay yaab kuu keenay. Maxaan ku idhi maxaa dir u ogolaatay adigu?
Maya, taasi waxay ahayd in Cumar taasina Cigaal bay irir bay taasina ahayd oo siyaasaddu ku kalsoonyahay.
Maya, maya, dir No, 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 no.
Irir bay ahayd.
Caqligaay waa runtii irir bay ahayd, irir bay ahayd.
Wareedha dhegeyso horta Maya ahayn, maya, maya.
Waraadha 1960gii ninka la yidhaahdo Ina Cigaal soo sheegi maysaan, taasi irir bay ahayd.
Irir bay ahayd. Ina Cigaal bay ahayd, haa.
Markuu kursiga raadinaya inaad caqliga ka xorowey.
War 1960gii marka aynu Muqdisho tagnay inagoo iswadana oo xisbiya wadano, Isaaquna xisbi leeyihiin, inaguna USB nahoo Samaroon iyo isla wadana, markaynu meeshii tagnay oo Isaaq waxaa loo celin waayey, Isaaq waxay is yidhaahdeen koonfur iyo waqooyi baa wax loo qaybsanayaayo, idinku waqooyi majority laba xisbi, horta laba xisbi bay lahaayeen, iyagu laba xisbi bay lahaayeen, inaguna hal xisbi baynu hayno, USB aynu isugu tagnay, afarteena reer aynu isugu tagnay, Samaroontuna aynugu darsatay.
Marka waxay iska dhaadhiciyeen, ileen weligood adayna lahayn inay iska cunaan bay rabaane. Waxay iska dhaadhiciyeen haddaad tagtaan koonfur oo koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, aadka nin weyn baad qaadan doontaan oo dee majority baad halka tirin oo laba xisbi baad ku tegaysaan, cod nin weyn baad ku tegaysaan. Meeshii markay tageen oy saaftada dhulka u dhigeen baa nin Majeerteen la yidhaahdo laandheeraa laandheero dhalay oon habeenkiiba seexan oo hal il ka soo jeeda ayaan ugu tagnay. Ilaa Dhulbahanti wuu iska fudud yahay. Meeshii markaan ugu tagnay ayaa waxaa la yidhi, meeshan fadhiista, harti baa tihiin, xaggan dambe iga fadhiista aniga. Dhulbahantihii iyo waxaan ku irwarsangeligii fayl hartiyay galeen. Samaroontii iyo Isaaqii oo keliya meesha kusoo hadhay. Marka Daarood iyo Hawiye wax loo qaybsaday, dee Isaaqii lama xoog aha oo lama baawar aha oo lama qaybsan karo. Marka dir baa halkaa loo ururiyo, waxaa layidhi dirtaa ag fadhiista. Sidaasay wax ku qaybsadeen horta. Laakiin markan Irir Samaalay noqdeen. Su-aashaydu marka mataa maba ahaba, I don't care waxaad wax ku qaybsanaysaan, laakiin su-aasha aan rabo inaad ka meeraalaysanaysaan, war haadhe, fiiri caruurtii aad dhasheen ood reer abtiga u ahaydeen oo aad ku soo barbaariseen Carab inaad tihiin, reer Sheekh Isxaaq Binu Axmed idiin haystay, saaka dir baanu nahay iyo Irir Samaalaanu nahay iyo Abgiddaanu nahay, nagama kiin qabatee. Bal arrintaa gogashan intaad soo fadhiisataan abtirsiimadiina sumad ku dhiga caawa.
Abtirsinyada iyadu waxa weeye, runta marka laga hadlo, waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim, laakiinse inta Somaliland la aqoonsanayo marba dhinacan doono ayaan u dhigaynaa. Waa siyaasad, naadir, run baan kuu sheegaya.
Oo abtirsiimadu ma siyaasad bay noqotaa?
Marka asalku muu guurguuraa? Marka waa wax guurguuraba asalku.
Adeer, sabaroontaa waxaan ku haynaa waa dir ee fadhiisto Daarood ka hadha, waa siyaasad.
Waryaa. Horta aan is ixtiraamna inaadeer.
Inaadeer maya, wallahi si waxan baad u hadashay.
Horta marka koowaad luuqadda iska hagaaji.
Mid baanay fahansanayn caqliga ka xoro waxaan fahansanayn.
Markaasaan kula hadli karaynaa.
Eeg, qarankii mar aqoonsi buu u baahan yahay, mar balaayo dhan buu u baahan yahay, farsamooyin badan iyo siyaasad, mar bulsho urursi buu u baahan yahay oo Khaatimo iyo belaa soo weeraraysa, mar farsamooyin kale iyo Jabuuti baa soo weeraraysa. Marka in kaadhar badan la xoqdo, macnaha siyaasaddaa dhigaysa, laakiin dhalashadu waa halkaa.
Haa, waa sida.
Ah.
Darfeeri, adigu garaadow iima aad jawaabaysid. Adigu ma Isaaq baa tahay?
Inaadeer, gabadha anaa u jawaabaya, balmuudka yar gala.
Adigu hadda dambiile qaran baa tahay, dambiile qaran baa tahay, moogta haa, dambiile qaran baa tahay.
Gabadha su'aal bay weydiisaa, ka
Annaga Isaaqa caqliyey oo ku jawaabna kuna waxna waa siyaasad, laakiinse halkii abtirsiyadu waa halkeedii.
Maya dee siyaasad inay ku nasabiyadaadu, walaal, siyaasad kuma guurto.
Meesha baan xoqayna.
Absolutely, waa inay ahaataa siyaasad abtirsiimadaadu mid aan berigoyn, biyana kaama maydhin. Siyaasadaadu sidaad doontid xulufaad samaysan kartaa. Fiiri, saaxiib siyaasadeed baad samaysan kartaa, xulufo siyaasadeed baad samaysan kartaa, laakiin qabiil siyaasadeed ma samaysan kartid. No, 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 ma samaysan kartid, walaal. Ee qolamaa tahay, Isaaqow? Qolamaa tahay, walaal? Saankaan ku weydiinayaa, walaal, qolamaa tahay?
Isaaq baana.
Dee Isaaq yaad ka tahay? Ilaa Isaaq waa magace, yaad ka tahay, yaad gashaa?
Reer Bin Haashim baan galaa.
Carab baa tahay mise Afrikaan baa tahay?
Soodigan dir fadhiya.
Ya.
Ma Carab baa tahay mise Afrikaan baa
Waa marka Somaliland, waa markaa Somaliland dee la aqoonsan waayo wadwado ayaa dir iyo waxaa gala.
Yaa daba
War heedha yaa Islaam oo alihe alleyahay, war qofaan nasabiyad lahayn baa guure.
War ma galo. War nin hore adeer aamusa bal. Inaadeer, gabadha anaa kuu jawaabaya, dhegeyso. Annaga dir ma galo, ma run baa doonaysaa mise been?
De inaadeer raggii baa jawaabaye, raggii baa dhal gobaaday, raggii baa jawaabaya oo le siyaas
Annaga dir ma galo. Inaadeer, ragga waxaanay kuugu jawaabayn, dhegeyso. Gabadh gabadh baa u jawaabta.
De inaadeer, inagu mayg isuma haysano, quruxdaydiyey, mayg isuma haysano. Markaan anigu mayg haysto yes, aad ii dhamaysid, laakiin anigu ninkaa abtiga ee dhegeyso, adigu gabadh baa tahay.
Maya, walaal, su'aal baad weydiisay.
Gabadh haddaa tahay, anigu waxba ku weydiin maayo. Habaryartay baa tahay, sharaf baa leeyahay, halkaa fadhiiso. Laakiin abtigaygan waxaan ku iri abtirsiimaday hooyaday gaadhiga saaray ee xamaashay ee maalinba meel ka saakana Oromo ka dhigay. Anigu hooyaday Oromo maaha, no way, ma ogoli. Waryaa, hooyaday Oromo ma noqon karto, Irir Samaalana ma noqon karto, waryaa, dirna ma noqon karto. Abtirsiima, abtirsada, Isaaqow, abtirsada walaal, yaa tihiin? Qolamaa tihiin?
Caqliga ka xorowey, adiga hooyada ayay ku tiri baan galaa.
Anigu maalintay dhimanaysay, Allaha u naxariistee, gabar Sheekh waxay Sheekh Isxaaq binu Axmed xitaa markay dhaaranayso, wallaahi oo bilaahi, waxay odhan jirtay: "Ilow aanan qof reer Sheekh Isxaaq binu Axmeda waaye ah." Haddaad waxaa samayn weyd, mar hadday halkaa marto, waxa weye orod baan wax ku qaban jiray, hawsha orod baan ku qaban jiray guriga mar hadday dhaarato.
Dee habar yar Macaanay, haba macaanay, haddaba waa sidii rune.
Warhaadha bal habaryare Isug habaryare Kaadi maya, mudgal mudgal habaryare.
Habo.
Hadda bukaadi inaad dee okay, caqliga ka xorow hadda ninkan wuxuu ku yidhi Sug inaad ran isfahanno, caqliga ka xorow wey.
Warhaadha garaadow, walaal fadhiiso. Waalidii dhulbahantaha Waalidii dhulbahantuhu waa taa, waalidii dhulbahantuhu waa taa.
Eeg. Ma inaad ran Isfahanno, eeg, aynu hal qodob isla fahanno. Ninkan abtigaay wuxuu ku yidhi
Walaal, wuxuu yidhi aftigay af buu leeyahay, adigu ma af baad u tahay aftigay?
Haya, de wuxuu ku yidhi bini Haashim baan galaa ila waa kane.
Maya, afti uma Walaal, afti uma tihid walaal, joog joog, aan ku qabsado walaal. Waalidii dhulbahantaha dafa ila soo odhan ha. Walaal markaad leedahay
War balmuudka ka soo baxtay habarri qanci gabadhan aad abtiga u tahay.
Waalidii dhulbahanta
Garaadow, aniguna qolada abtiga u yihiin baan ku jiraa, waxaan la socdaa maskaxda ka hor.
Wareedhe, caqliga ka xorow, ma fahmay sideed caqliga ka xorow. Sheekada ay wadaa waxa weeye, aniguna aan u qarxayaa, waxa weeye si ay sabaroontan maanta indhaha ay sabaroonta meesha uga saarto, ay tiri ma garanaysid meesha xoqay. Ani shixisxaaqayga, anigu siyaas waxaan ahay Shixisxaaq bin Axmed bin Haashim, siyaasaddana waxaan ahay nin irida caqliyay, nin irida. Samaroon isku siyaasad baanu nahay, waa irir. Kuwa Xamar jooga waa irir, waxaas oo dhan siyaasaddeedu waa irir, laakiinse abtirsanyahaygu waa reer binu Haashim binu Axmed.
Warhaadhe abti, dhegeyso dhegeyso abti qurxow, dhegeyso. Dadku fiiri, Soomaali oo dhammi siyaasad bay doonaysaa iyo dad urursi, siyaasad bay doonaysaa iyo dad urursi, laakiin arki maysid maamul Daarood ah oo waxaan ku yidhi daaroodnimadii intuu ka baxay qabiil kala gelaya. Hawiyuhu meeshoodii bay fadhiyaan. Galmudug iyadoo qabiilla ah bay meesheedii fadhidaa, qabiil walba qabiilkiisi weeye. Annagu hadda taariikhda intaan ogahay ama aan akhriyey ma hayo reer Soomaaliyeed oo nasabiyadiisii siyaasadeeyey oo baabuur saaray iyo diyaarad oo marba meel ka dejiyey, anugu ma hayo. Taasina mid dad qabata maaha, Soomaalina idinkama qabato, dadkaad dhasheenna kama qabato, dadka idin guursan doona idiin soo socdana qaban mayso. Oo hadda maanta gabadhii inanta ahayd ee doonaysa wiil Isaaqa calaf u galo doonaysa inay guursato, dee waxay weydiinaysaa qolomaa tahay? Bal guurka halkan inoo dhigo, guurku waaba calafe walaal, horta qolomaa tahay? Ma garatay? Hadduu yidhaahdo subaxiina Habaryooni waxaan ahay Sheekh Isxaaq binu Axmed, casarkiina abigidhaa noqonaya, duhurkiina dir waqooyi dir baan ahay, dee inaadeer gabadhaasi way carari, wayna caymadii dib usoo eegi mayso. Marka xag qolomaa tihiin, Isaaqoo qolomaa tihiin?
Maanaku
Haa.
Sababta aad maanta haddeer adigoo aan ku dhalay leedahay qolo maad tihiin, ma qof sidee baad ii weydiin kartaa?
Waxaan kuu weydiin karaa, waaba kuu sheegayba. Anigu waxaan ku idhi hooyaday Allaha u naxariistay maalintay dhibanaysay gabar reer Sheekh Isxaaq binu Axmed ay ahayd, weligay wax kale iima sheegan. Sheekh Isxaaq binu Axmed bay ahayd, gabar laandheera oo weliba ku dhaaratay ahayd, ku dhaarata qalbadaasay istaaban jirtay. Markay weliba ay leedahay Sheekh Isxaaq binu Axmed baan halkaa qalbada istaaban jirtay. Markay dhimatay anu hooyada waxba ma weydiin karo, way dhimatay, Allah u naxariisto. Abtigay waan wacay, waxaan abti maxaa qaldan? Wuxuu yidhi "Weli Sheekh Isxaaq bin Axmed baan anigu ahay on taagana." Marka waxaad ii sheegtaa, markii anigu waalidkay waa dhintay, abti adaa nool oo saaka xayo baaqiyon ku weydiinayaay, waa maxay abtirsiimadii hooyaday waxaad gaadhiga u saartay?
Waxaan gaadhiga u saaray Somaliland baan aqoonsiga ugu wadaa.
Marka ma abtirsi ma hooyaday nasabiyadeediiba ictiraafka kaa galay?
Meel kasta hadduu galo, haa, meel kasta waa ka soo saaraya.
Dee caqliga ka xorow, warku waa dhayay, ninka si gobonimo kula hadlay.
Haa. Midgaankan haddeer feedhaya maxaa ii keenay? Miyaana Somaliland ku hayn?
Yaa.
Warax alla idoorku dhib badana, war idoorku waa guruucmi.
Maxaa tidhi? Bal ku celi, halkaa ku celi.
Midgaankan haddeer feedhaya aad arkayso, midgaan baa iiman jiray magacayga waa waxaa ii keenay Somaliland oo sidaa igu gashay saan u wado isleeyahay meesha aqoonsigay yaa la kala tegin, yaa la kala cararin. Gunnimo gun baa noqday sidii aan Somaliland u dhadhabayey, wax kasta waa noqda. Abti, run baan kuu sheegaya.
Haye.
Haye.
Waka.
Calooshaabad abta, calooshaad hoos sii dejisay. Maxaa tiri? Ictiraafkaasi gunbuu iga dhigay.
Guriga dhiga markaasaa
Habaryar maxaanay caqliga ka xoroowey. Habar, qabiilkaygu waa halkii, qarannimaduna habaryar waa halkeeda. Annagaa maanta hadday hooyadaa dhimatay xeega kuu noolaxay kuu taaganay, reerkay hooyadaa ku dhaaran jirtun baan habaryarnahay.
No. No. No, ma tihi.
Adiga habaryar.
No, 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 see abigidhaa bad noqoteene, habaryar? Maxaa qaldan? Sawdigan abigidhaha noqday. Maalintii aad abigidhaha noqoteen shan cishaan ooyaye, 5 cisho aan wey hooyoy, wey hooyadaye, wey hooyadaye.
Hooyo dhegeyso. Horta habar dhegeyso. Horta hooyo Horta hooyo horta habar horta habar neeron dhalaatay dhegeyso.
Qabrigeeda diyaarad baan raacay walaal, qabrigeedii baan tegey, wey hooyadaasaan guray.
Horta Habar neeron dhalaatay dhegeyso.
Maxaa qaldan?
Habar abaagidha, habar siyaasad baa ku jirta. Irir Samaalna hooyo siyaasad baa ku jirta. Kulli booska hooyada haddaan ku galana, habar iyo hooyo labadaba ku nidhaa